Halkani waa xabsiga gobolka Gabiley. Waxaa maanta booqasho ku yimaaday mas'uuliyiin ka socda hay'adda UNFPA iyo sidoo kale UNSOM iyo hay'adda Nagaad oo iyadu badanka ka shaqeysa arrimaha jeelka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha xabsiga gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye, isla markaasi uga warbixiyey jeelkan iyo sidoo kale waxqabadka ay ku soo kordhiyeen iyo habsami socodka howlaha shaqo ee ka socda jeelka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda ayaa iyagu qayb ka ahaa wafdigan. Sida oo kale hay'adda Nagaad ayaa iyadu agab ay ugu tala gashay haweenweynaha kala duwan ee xabsiga ku xidhan waxay ku wareejisay qaybta dumarka ee jeelka. Mas'uuliyiinta UNSOM iyo hay'adda UNFPA ee booqashada ku yimaaday jeelka gobolka Gabiley ayaa intii ay ku sugnaayeen jeelka Gabiley waxay ku qanceen habsami socodka iyo quruxda ka muuqata jeelka Gabiley, waxaanay si gaara u booqdeen qaybta dumarka ee xabsiga gobolka Gabiley, waana xabsiga keliya ee haweenka u gaara. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga gobolka Gabiley, Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye.
Oo iyadna ka socotaa hay'adda UNSOM iyo UNFP, haddii laku leeyahay Khatra Nuur iyo Ifraax Faisa iyo Samda iyo sarka iyo kaloo ka socda unitka human rightska ee wasaaradda cadaaladda. Ujeeddada ah booqasho ay soo booqdeen maanta 17 bishii January. Runtii markii koowaad inoo yimaadaan maaha, mar horena way iman jireen. Nagaad gacansaar bay la leedahay xabsiga gobolka Gabiley, hay'adda UNSOMna sidoo kale way la leedahay, iyo NUF hay'addaas iyaduna sidoo kale waa hay'adaha gacansaarka kale leh wasaaradda cadaaladda, qaybta criminal justice systemka. Saa daraaddeed maanta booqashadan waxay daaran tahay inay u sidaan qaybta dumarka, ay u sidaan, haddii la kuuran yahay, taakulayn wixii ay dumarku, maadaama ay baahiyo gaara dumarku leeyihiin oo aan sida ragga ahaan ahayn ka baahi badan yihiin, wixii qalabkii nadaafadda iyo, haddii la kuuran yahay, dumarka u gaarka ahaa bay wadaan, way guddoonsiin doonaan haddii la yidhaah. Waxyaalo badanna haddii la yidhaah way nagala shaqayn doonaan insha Allah. Baahihii xabsigana waanu sheegnay, waxyaalaha caqabadahana waanu u warranay, waanay nala qaateen runtii.
I want to thank you for the coming in Gabiley and respecting the administration for the deputy governor and the commander. And as a regional, we will be take a party. This project does give you the detail, the commander, which is about the main, the helping the women inside the prison. So inshallah we'll take our role. Thank you. Welcome. My name is Abdi Abdullahi. I'm the regional interagency UN and NGOs coordinator.
Runtii sidaa uu sheegay, markii ugu horreysay maahae, marar badan baanu wada shaqeyn leenahay, annaga oo runtii damqashada iyo koley taageerada haweenka reer Somaliland ay Nagaad u taagan tahay. Waxaan runtii iyagana aada uga mahad celinayaa hay'adda UNSOM iyo hay'adda UNFPA oo ah hay'adaha aan wada shaqeyno. Aad baan ugu mahad celinayaa kulankan iyo hawshan iyo runtii supportka ay naga siiyeen. Waxaanan leeyahay baahida halkan taala iyo weliba xagga dumarka maaha wax dee runtii lasoo koobi karo. Waxaan leenahay jeelka Gabiiley iyo kuwa kaleba in aynu runtii wixii taageeraha aynu siin karno aynu siino. Waan ku faraxsannahay, aadna waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii dhoweyd sanadka dhammaadkiisa dadkii la sii daayey dumarkii ku jiray. Aad baan ugaga mahad celinaynaa. Runtiina kama hadhayne ee waxaanu rajayneynaa dumarada kale ee marka ay noqoto inay dhammaatay xidhitaankii xuquuqdii kale ee ay lahaayeen inay iyaga laga gudo, sida lacagta oo kale, inaanu kuwaana runtii bulshada reer Somaliland cidda damqata waxaanu leenahay dumarkaasi inagay inoo baahan yihiin. Dumar xidhan oo lacag yaroo ay u xidhan yihiin ay ku xidhan tahay in la sii daayo. Waxaan rajayneynaa in aanu dhammaantayo annagoo anagu iska bilaabayna intayada halkan joogta inaanu arintaa u howlgalno. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Baahiya halkan laga sheegayna waxaanu runtii ku tala jirnaa inaanu ka dhabayno oo aanu anagu Dib isugu noqono, insha Allah, intii karaanka iyaga ah.
Important for us to come and visit the prisons and see how things are going, and of course trying to support you as best we can through the different organizations that are here today. And we hope we will continue to have a good, good relationship, which I'm sure we will. Thank you so much.
Aniga oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda, booqashadan maanta aanu ku nimay xabsiga Gabiley oo aanu ku taageerano dumarka, qeybta dumarka, inkastoo Wasaaradda Cadaaladdu iyadu labada qayboodba ka shaqeyso, ragga iyo dumarka iyo caruurtaba. Maanta halkan waxaanu uga shaqeynaynaa qeybtii dumarka. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya qeybta dumarka.
San yihiin siday noo soo dhaweeyaan madaxda haysata jeelka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenkaba. Waxaanu markaa hawshaan maanta u soconnaa waxa weeye inaanu soo booqano oonu eegno bal dumarka, xaaladda dumarka jeelka ku jiraan, iyo maadaama annaka UNFPA horta annaka mandate-kayga ugu weyn uu yahay dumarkaan u shaqayno meel kastay joogaan, hadday yihiin dumar xabsi ku jira, hadday yihiin dumar IDP-yada, dumarka xaafadaha. Marka maadaamaanu annaku mandate-kayga ugu weyn dumar yahay, maanta waxaan isla garanay inaan soo booqano oonu soo kormeerno xaaladda bal dumarka ku jira xabsiyaduna siday yihiin. Marka sidoo kale Nagaad waxay u wadaan oo kalena caawimo, oo maadaamay dumarku ka hawlo badan yihiin ama ka yar baahi badan yihiin markay jeelka ku jiraan ragga.
Maanta soo booqday jeelka Gabiley qeybta haweenka, waan uga mahad celinaynaa, waananu kusoo dhaweyneynaa inay kaalmo iyo gargaar iyo hiil wax alla wixii ay u qaban karaan dumarka in loo qabtana waanu ku dhiirigelinaynaa. Ka dowlad ahaana waanu idinla garabgelaynaa wixii hawshaa idiin fududeynaya ee haweenka iyo dhibaatada haysata ka dulqaadaya. Annagoo ku hadlayna magaca xukuumadda, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqayno wax kasta oo idiin fududeynaya dumarkaasi ay u xidhan yihiin in se ugu dhaqsaha badan loo ay xorriyaddooda u helaan. Waanu idinku soo dhaweynaynaa gobolka iyo guud ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Khaali Sheekh Xuseen Nuuriye, isagoo ka warramayna intii uu joogay waxqabadyadii hana qaaday.
Waxaanu dhex taagannahay xabsigii gobol Gabiley, qaar ahaan qaybta dumarka. Halkan berked baa, berkedani waxay qaadaa 1200 oo litir bay tani qaadaa. Markaa biyahani Gabileyna waa pressure maaha, waa gravity. Markaa biyihii baa fuuli kari waayey tan. Deynabadina xagga shay ka rakiban tahay. Markaa waa in deynabadan ku qaadno, xagga sare ku geyno, si biyuhu ay dib ugu soo noqdaan, si ay maxaabiistu u helaan maydhigii iyo farxalkii wixii, ma garanaysa. Saa daraaddeed waxay nagu kaliftay inaanu berkadan undergroundka aanu qodno, markaa si ay biyihiin gravitygii ay biyahan ugu dhacaan berkadda. Berkadani markaa waxay qaadaa 3100 litir bay qaadaa iyo 55 foosto haddii foostaan loo bedelo. Runtii 7 cishay biyihii ku socdeen iminka. Markaa waa taas, waad aragtaanoo in yar bay dhiman tahay iminka. Biyihiina waa taas, way ku socdaan. Biyuhuna dee waa nolosha koowaad ee lagama maarmaanka ah. Markaa berkadana wax hay'adu naga caawiyey ma jiray, waa asluubtu maa samaysay. Taliyaha ciidanka asluubta iyo haddii Alla ku ran yahay baa juhdi geliyey, dadaal geliyey. Saasaa haddii Alla ku ran yahay aanu ku samaynay berkadan.
Waa Badri Sheekh, warbaahinta Goobjoog TV, gobolka Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.